That's what I hear when you're by my side. Yeah, that's what I hear when you're by my side. But when you're gone, the music goes whoa, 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 whoa. I lose my rhythm, lose my soul. Whoa, whoa, whoa. Please, won't you wait? Won't you stay? At least until the sun goes down. When you're gone, I lose faith. I lose everything I have found. Heartstrings, violence. That's what I hear when you're by my side. Yeah, that's what I hear when
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa muuqbaahiyaha caalamiga ee Muqdisho Cable TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Martida Muqdisho Cable, oo aynu ku martiqaadno dadka haldoorka ee bulshada ku jira. Barnaamijka Martida waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah soo saaraha barnaamijkaasi Filsan Shaafi. Kaamiradu waa Yuusuf Cubeyd, farsamadan waa Xasan Cabdicilmi Jinar Saamid. Toddobaadkana waxaa igala qeybgeli doona barnaamijkeena Martida Muqdisho Cable TV, oo si toos aad kaga daawaneysaan Muqdisho Cable, Macow Maxamed Dhicisow Taatiko, oo ah abwaan da-yar, sidoo kalena ah bare, islamarkaasina saxafi iyo qora ah. Barnaamijkeenana Macow ayaa maanta igala qeybgeli doona, inagoo badi kusoo qaadan doona gabayo kala duwan oo abwaanku ka curiyey, waxyaabo kala duwan oo uu ku cabiray markaasi maskaxdiisa, erayo uu ka shiilay. Barnaamijka ayaan goorna guda geli doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Martida Muqdisho Cable.
My side. But when you're gone, the music goes whoa, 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 whoa. I lose my rhythm, lose my soul. Whoa, whoa, whoa. Please, won't you wait? Won't you stay? At least until the sun goes down. When you're gone, I lose faith. I lose everything I have found. Heartstrings, violence. That's what I hear when you're by my side. Yeah, that's what I hear when you're by my side. But when you're gone, the music goes whoa, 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 whoa. I lose my rhythm, lose my soul. Whoa, whoa, whoa.
Hagaag daawadayaal, barnaamijkeena Martida Muqdisho Cable ayaan guda galaynaa qeybihiisa hore. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha Muqdisho Cable TV, oo si toosana laga daawanayo barnaamijka Martida, Macow Maxamed Dhicisow oo toddobaadkan barnaamijka igala qeybgalaya. Macow, kusoo dhawow barnaamijka Martida iyo Muqdisho Cable.
Filsan, aada umahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijka Martida Muqdisho Cable. Aadaan ugu mahad celinayaa TV-ga Muqdisho Cable sida wanaagsan oo iyagu marti qaaday barnaamijka Martida. Waana ku dhowahay, adigana waa kaaga mahad celinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Macow. Dabcan waxaad tahay qof saxafiya, sidoo kale qoraa, abwaan iyo sidoo kale baran ah, laakiin maanta barnaamijka Martida dhanka abwaannimada iyo waxyaabaha kala duwan ee gabayada aad samaysa inta badan ee bulshadu ay kaaga barteen ayaan kusoo qaadan doonaa. Macow, waxaa jira dad baraha bulshadoo kale aad kula wadaagto waxyaabaha kala duwan ee adigu aad celiso, qaab muuqaala iyo qaab qoraala sidoo kale. Bal dadka waxaad u sharaxdaa, ma waxaa jirta dad adigu aad kasoo gaarto, aad ka dhaxashay, mise waa wax adigu shaksiyan aada iska dareentay horta?
Run ahaantii aada umahadsan tahay. Marka hore anigu abwaan horta ma gaarin weli, iska hal abuuraan ahay.
Aada iyo aad.
Dabcan hal abuuraduna waxaa waaye waa inay un erayo isku aadiyaan ee waxay arkaan un dareenkooda ka cabiraan, halka abwaannimadu ay ka qoto dheer taho qofku inuu dal yaqaan, dad yaqaan iyo dunyada iyo dhan walba oo dalka ku saabsan uu yaqaano ay tahay.
Aada iyo aad.
Anigu dhanka hal abuurnimada, markaad su-aashaadaan si toos uga jawaabo, waxa waaye waa hidaraac oo xagga waxaan ka dhaxal ahaan aan uga haystaa aabbahay, Allah u naxariisto, isaguna ahaa nin abwaana, Allah u naxariisto.
Aada iyo aad. Waa tahay Macow, aada umahadsan tahay. Waxaan markaasi guda gali doonaa waxyaabo kala duwan oo adigu aada celisay. Inta badan waxyaabaha hal abuurka ee adigu aada sameyso, maxaad jeceshahay inaad ku cabirto kale? Badi waxyaabaha aada celiso maxay u badan yihiin?
Aada iyo aad. Horta mar kastaba qofku markuu wax curinayo dareen unbaa ku dhaliyo. Iska jeclaaw ma aha inaad meeshaas wax ka curiso, iska jeclaaw ma aha. Kolbana wuxuu raacaa waxaad curinayso,
Aad iyo aad.
Waxa adiga dabeecadaadu ay jeceshahay inaad wax ka bedesho ama aad ka hadasho.
Aada iyo aad.
Marka inta badan walow ay iska jiraan waxyaabo badan oo.
Taqaanaa markii dareenkaas ila soo gudboonaado aan waxyaaba ka iraahdo. Haddana inta badan waxaan jecelahay in suugaanta iyo waxa aan kula hadlo inta badan bulshada guud.
Aad iyo aad.
Hadday noqon lahayd xagga mataqaanaa qabyaaladda, hadday noqon lahayd xagga mataqaanaa tahriibka oo inta badan waxaa waaye da'yarteena aada u dhibaateeyey.
dhibaateeyey, Aad iyo aad.
Marka waxyaabo badan oo danta guud ah ayaan inta badan ku cabiraa.
Dabcan waxaan rabaa marka inaan wax kaa weydiiyo gabayada kala duwan ee aad hal abuurto kale. Gabayga dabcan ugu horeeyo kale oo jacaylka waxyaabaad ka sameysaa jira. Bal gabaygaasi jacaylka oo kale maxaa kugu dhaliyay horta inaad sameyso?
Gabaygaasi jacaylka markii hore micnaha jacayl aniga igu saabsan oo aniga qalbigayga ma uusan ahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu ahaa dareen aan ka dareemay mataqaanaa fasal aan markaasi wada dhiganaynay arday.
Aad iyo aad, adigoo ardaya.
Ha, 2013 ay ahayd. Macalinkaygii Soomaaliga, Ustaad Cabdilaahi Maxamed Jimcaale, oo aan aad u salaamayo, ayaa Soomaaliga isagoo noo dhigayo maalin wuxuu inoo diray exercise ah inaan wax soo curino.
Aad iyo aad.
Bal wax un soo curiyo dhaha, adinku gabayo un baan maalin walba aan idiin sharaxnaahoo dad hore ay tiriyeen, adinku bal wax soo curiya.
Isku soo daya.
Isku soo daya.
Aad iyo aad.
Xilligaasna waxaa waaye ardada dhexdeeda xoogaa waxaa ka jiray dadka qaar oo aada isugu dhow oo arday waa taqaanaa xoogaa la isku xanto oo Jacaylkooda haa, wax jiraan.
Wax jiraan. Aad iyo aad.
Oo labadaas is jecel yihiin iyo wax mararka qaarna aad arkaysa in labadii qof aysan jacaylkii isku sheegan karin, qofkan uu jecel yahay, qofkan uu jecel Haa, lakala baqayo.
lakala baqayo. Aad iyo aad.
Marka gabay noocaas ku saabsan ayaan soo diyaariyey oo maalintii aan markaas ardada la hor imiday oo macalinkii markuu yidhi haya wax soo diyaariyey markuu yidhi ayaan farta ka taagtoon ka jeediyey meeshii.
Aad iyo aad. Waa gabaygii marka ugu horreeyay aad isku dayday aad samayso.
Micnaha way jireen tixayaal iyo majaajilooyin aan iska samayn jiray, way jireen xilligii hore, laakiin run ahaantii waa markii igu horreysay oo aan isku dayo inaan gabay Gabay caadiya inaan sameeyaba.
bulsho hortood.
Kii igu horreeya oo ahaa tixooyin yaryar aan iska sii samayn jiray waagii hore oo mataqaanaa waxa oo diiwaanana aanan lahayn. Laakiin gabaygii igu horreeyey oo aan ka jeediyo, macnaha sababtan usoo diyaariyana waxay ahayd macnaha wax uu macalinku noo diray oo aan xil iska saaray ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii horeba Haa, layga rabay taasaa igu kaliftayba inaan sameeyo, maadaama macalinku uu qasab nooga dhigay inaan nalaga helo qof wax soo curiyo marka.
oo lagaa rabay. Aad iyo aad.
Marka gabaygaa jaceylka ee aan uga hadlayay marka dad gaar ah oo fasalka dhexdiisa Aan ka sameeyey.
Aha, waad ka samaysay. Aha, bal anigii daawadayaasha haddii gabaygaas aad nala wadaagto jacaylka ah ee kaagii ugu horreeyay ee aad samayso bulsho hortooda.
Aada iyo aad, gabaygu sidaan u dhacayaa. Da'da gabay nasiibu ma lahayn inaan daareershaye, doqonaan wax garan oo cibaan iska daabolaye, dab markuu igaare qalbigu darafka aqiiqayo, dibnihii markuu jaray cunto dano ii haleeshay, jacayliga daaweyn maalintuu degta iga fuulay, qalbigii dahaara dartaa waa ka roogay daha, wamanse dahaboo ka timi damacii walaaye, darmantan jeclaayay guddoon deeqda qalbigayge. Dayrkii la doonay hadduu dib u dhaacu keeno, ee daaqu hoobtee nin walba falka daaba joogo, hadday galab daruur soo daaday gugac daariyan siiso, dabaylaha ka duulee dhulkana cidda ka dulqaada, daartay haleeshaba siday damagu siinayso, aqalkan dulsaar adag lahayn ay duuminayso, sideeduu jacayli dardaray ka yimid degtaada.
Aada iyo aad.
Sideeduu jacayli dardaray ka yimid degtada, welidaa ayaan dariis la ahay dadkuna waa moge, dariiqan maraayaba adaan ka dawaariyaye, dusha midabka quruxdayo ilkahan dahab la mudayo, darmaan faras tabteedii indhahan barka lagu daahay, dhexda duub yaraadkiyo warmahan weli aan soo diicin, tinta dabada gaadhayo afkaan quruxda loo daayay, daa'im baa dhammaystiray kulliba dumar ah hantaade, dihnigayga markaad soo gashaan damac waa reeraye, dumar kula mid maan arag intaan dunida saraaye, haddaan kala dagaagne Haddaan kala dagaagne cadowgu gaaro daanihiisa ee laysku keendiro, misana aadani dareemin, nolol kale ma doono, qabriga waan la darisoobe.
Aada iyo aad.
Dumarkay ka sheegeen dad hore daanooyin u geystay, waa cadow dahsoon bay dhaheen, dirnaxaan aqoone, jacaylna ma daryeelaan siday badi ku doodeene.
Aad iyo aad.
Anse kuma darmayo dadka wanka duwanaye, dumar waa halbowlaha naftiyo daarta ubadkeenna, waa kuwa daryeeloo dejiya ragga siday daaye, adigana duubka uu siday ku daba joogaane, aday ku daraadaan waxaad cabsi u daysaye, duruustaynu qaadano mar hore waatan daayacaye, doqonnimadaba igu wacan inaan wax dugdugo, dibnahaygu uu karin inuu hadal ku deeqsiiyo, dib dambaanse deganay cajalaad kugu soo diriy. Waxba delkuyuu ilaa durkine waxaan kuu soo duubay hadalkoo dardaarana markale, hadalkoo dardaarana markale deeqa iiga geeya. Haddaan kala dagaagne cadowgu gaaro daanihiisa ee la isku keendiro, misana aadani dareemin, nolol kale ma doono, qabriga waan la darisoobe.
Aada iyo aad, alla lehe.
Intaasuu ku dhamaana.
Waa gabay aada u dhaxalgala, weliba erayada iyo qaabka macow aada markaasi luuqdii gabayga aada u heshee Soomaalidu abwaaniintii hore looga bartay. Dabcan waxaa tidhi hal abuur ayaan ahay, abwaan maahi, laakiin abwaannimadaadu halkaas ayaa si wanaagsan looga dheehan karaaba.
Maya, laakiin waa inay ogaataa micnaha hal abuurnimada in erayo laysku aadiyo oo oo la jeediyo iyo abwaannimadu way kala way kala dheertahay.
ay tahay qaabka siiqda gabaygana Aada markaasi ugu luuqeynaysa dhankeeda iyadana waa mid aada dabcan u wanaagsan.
Haa, aada iyo aad. Markii horeba anaa yaraanteydii waxaan iska xiiseyn jiray inaan gabayada in badan dhegeysto abwaanadii hore, marka luuqda iyo qaababkay ula qaadaan inta badan halkaasaan ka helay.
Aad iyo aad. Aha. Luuqda marka la yiraahdo iyadu ma hal qaab oo sida hadda adigu aad u tirinaysa ereyadii aad samayso kalaa, mise waxaa jira qaabab kala duwan ee abwaaninta u sameeyaan?
Luuqdu dabcan aad bay u kala duwan tahay, waa ay fara badan tahay, lamana soo koobi karo. Oo dhowr dhowr noocaa jiro loo kala qaado.
Magacyo loo kala yaqaano ma jiraan?
Dabcan abwaanada iga weyn inay yaqaanin waa laga yaabaa, laakiin luuqdu inay kala duwan tahay waan arkay, laakiin tan luuq hebelaa la dhahaa, tanna luuq hebelaa la dhahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weli ma aqaan.
Laakiin adigu hadda luuqdii aad ku tirinayso waa mid dabcan inta badan gabayada abwaaniintu markay tirinayaan oo kale luuq sidaas oo kale ay ugu tiriyaan oo aad dabcan u wanaagsan. Waan filaya aniga iyo inta daawanaysa barnaamijka inay ka heleen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta inta badan barnaamijkeena martida oo dadku Muqdisho Cable ay naga daawanayaan si toosa, waxaan diiradda ku saaraynaa gabayada kala duwan ee abwaanka daayar ama hal abuure Macow Maxamed Dhicisow uu sameeyey. Waxaan rabaa inaan ku laabano gabayada. Gabayga waxaa jira aad ka samaysa isna tahriibka oo kamid a waxyaabaha inta badan halakeeya bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Gabayga tahriibka intaadan guda gelin, ka waran bulshadii dhageysatay ama gaartay ay gaareen ereyadii aad sameysay? Maxaa kaaga soo laabto oo aad ka heshay oo feedbacka?
Aada iyo aad. Run ahaantii gabaygaas tahriibka isaga waxaan sameeyey 2014-kii. Kadib mar aan dugsiga sare Muqdisho uga qalin jebiyey anigoo tahriib ka imiday intaana dugsiga sare baranin ka hor.
Adigaaba tahriibka aaday?
Haa, Dabcan wax aan soo arkay aan ka sheekeeyey.
Aad iyo aad, waaba haddii aad soo laabatay.
Haa, ardaydii marka aan isla qalin jebinay iyo arday kaleeto fara badan oo iskuuley ah oo wada fadhiyo, gole wada fadhiyo ayaan maalin ka jeediyey. Run ahaantii aad bay ula dhaceen.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo hadda waxaa jiro markaasi arday badan oo maalintaas aanan duubanin aan ka jeedinayo kale, gabaygaas aanan duubanin ama aanan helin oo dhowr jeer isoo weydiiyey gabaygii tahriibka niyo ma haysa.
Aad iyo aad.
Aniga lafteedu maalintaas ma aanan duubin oo keliya.
Aad iyo aad.
Waan iska hayay isagoo qoraal ahaana oo maskaxdan isaga hayay. Dabcan dad badanaa ka heleen. Marna inaan bartayda Facebook mar inaan ku qoraan jeclahay oo dad badan feedback fara badan uu iga soo laabtay.
Aad la wadaagto.
Marka gabaygaasna sidan kuu sheegayba in curintiisa waxa igu dhaliyay wuxuu ahaa
Inaad adigu tahriib aaday.
Haa, aad iyo aad.
Tahriibkaagaas aan kaa dhex galay, ilaa iyo halkee ku tagta adiga, mise Soomaaliya gudaheeda kasoo laabatay?
Waxaan ku tegay ilaa iyo Sacuudigan ku tegay.
Ilaa iyo Sacuudiga.
Ilaa iyo Sacuudigaan ku tegey.
Waaba midaan sahlanayn oo laftirkaaga aad martay.
Waa midaan anigu maray oo aan leega sheekaynin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii hore waan maqli jiray, macnaha war tahriibka iska daaya, war waan mar in badan iyadoo dadka laga baraarujina waan arki jiray, laakiin ma baciidsan jirin oo wax weyn ma u arki jirin.
Kulamaysan ahayn.
Oo waxaan dhihi jiray, nin tahriib dadku waa iska tahriibaan, meelahaasaa la tagaa, waa lasoo shaqaystaa, wax weyn ma ah. Maxaa Loo maxaa saas loo dhahaa?
Aad iyo aad.
Laakiin wax marka lagaaga sheekeeyo iyo markaad reality usoo aragto waa wax kala duwan, aad iyo aad.
way kala duwan tahay. Aad iyo aad.
Anigu markaa 2012kii ayaan tahriibkaas galay oo ilaa iyo Sacuudiga ah. Wax badanaan soo arkay, rafaad badanaan soo arkay, dad badanoo waxaan soo arkay qaarkood wadooyinka ay ku dhinteen, qaarkood ay baahi ku hayso xuduudda oo lacag ay ku socdaan aysan helin xuduudaha Yaman iyo Sacuudiga.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dhib badanaan soo arkay. Haddana saasay tahay, aniga markaan galay dalkii Sacuudiga, dadka inta dalkii galay muddo joogay, macnaha qaqabowga waxaas dareemayba maanan ahayn.
Aad iyo aad.
Dharkan kusoo tahriibay anoo wato oo weli kusii dhex socdo Aa laysoo qabtay.
Aa lagu soo celiyey. Aad iyo aad. Maba ku daahinba.
Ma daahitaan ah, waa bishaan ku dhex socday bis.
Aad iyo aad.
Markaasna weli safarkii aan ba ahaa, lugtii aan ku joogay. Marka xabsiyaa laga geliyey, muddaan xabsigii ku jiray.
Oo lagu soo celiyey.
Kabacdiyaa laysoo tarxiilay.
Aad iyo aad.
Inta markaa imid kabacdiyaan ogaaday markaad wadanka ka baxdaad qiimigiisa ogaanaysa.
Bal dhibaatadaad dareentay intii aad soo socotay iyo meeshii hadafkaagu ahaa ee aad gaartay ee lagu soo celiyay adigoo aan waxbana markaasi xitaa jooginba.
waxbana anigoona soo qabanin oo Waxbana aan kasoo faa'iidin, waxbana aanan soo shaqaynin, dib lay soo celiyey.
Aan waxbana kasoo faa'iidin. Aad iyo aad.
Laakiin intaan sii socday oo ama aan Jabuuti oon sii maray, aan sii marayay ilaa Yaman oon ayadana bil camal aan ku sugnaa, aan xaaladeeda sii qiimeynayay, iyo Sacuudiga oon tegey.
Aad iyo
Marka dhaldhalaalka wadamadaas oo Yaman hadda way burburtay, laakiin markaas way dhisneed.
Aad iyo aad.
Wadamadaas siday u dhisan yihiin iyo markaad aragtid iyo dadkooda isaga baashaalaan, macnaha waxaa ku gelayso qiiro ah dalkaagii. Haddana markii dad bulsho aad ku dhex socoto oo aadan luqadooda inta badan aadan fahmayn, anigu xoogaa wax badan kamaana fahmayn Carabiga, luqadoodii inta badan ma fahmaysid, iyagii way isfahmaan, adigii waxaad dareemaysaa inaad tahay qof takooran.
Maxaa u diiday sidan? Inaad keli tahay.
Ha, markaasaa waxaad niyadda gashanaysaa niyahu dhulkii aan cidi kaa eryanin oo meeshaad rabto aad xorriyad ku haysatay oo cidaad rabto maanta aad waxaad rabto dhihi kartid, maxaa kaa soo wada isdhehaysa.
Oo aad xorriyadda ku haysatay. Aad iyo aad.
Markaan soo laabtay marka, dhalinyar badan baa dheheen oo aan isku mataqaanaa mowqifayna markii hore, ama qaarkoodna ay joogeen Sacuudiga, ay dhaheen ma soo laabanaysaa, soo bax, waxaa waaye waan kusoo taakuleynaynaa mar labaad maadaama marka hore aad khasaartay. Bes waayaan dhahaa, anigu mar kale muu socday.
Soo laabo. Waa biimo tii ka daranba.
Mar kale waddadii kusoo laabeen. Bes waayaan dhahaa, haddii markaas Ilahay igu soo celiyay, mar kale muu socday.
Aad iyo aad. Mar labaad uma socdo.
Mar labaad uma socday.
Aleleh, waa sidaas. Bal macow ereyadaas tahriibka iyadana bal nala wadaag barnaamijkeena martida, maadaama inta badan waxyaabihii waqtiyo kala duwan aada culiso, waxyaabaad aragtay aad ka samaysay, maanta aan barnaamijkeena kusoo qaadanayno.
Aada iyo aad. Gabaygaas waxaan ugu magac daray markaa ka hortagga tahriibka, in ay dhalintu tahriibka iska daayaan iyo dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Waan filaynaa in Haatanba baraarujin ay u noqoto inta barnaamijka daawanaysa.
Insha Allah waan rajaynaynaa. Wuxuu ku bilaabanaa sida tan: Taariikhdu waa dahab inaad wax ka tilmaantaye, ruuxii Ibliis taloo ka helaa malaha tawfiiqe, isagoo tiga jirin ayuu holaca tabtaye, waataan isiri xoola tacab taajir baad noqone, tahriibkaana ilaa toosana toobin loo maro e, tollaaye ma helin maalintaas ruuxii taala siine, waqtiya nasiibbaan geliyey nolosha taydaye. Anigoo tabaalacay sidaan lagugu tagnayay, tina Yaman maxaan sii tukubay badda taalogeeda, tubihii Sacuudiga maxaan tiriyayon jeexay, sidaa toog wax soo xaday maxaan taagsadaayon dhuntay, waxaan nolosha aan taam ahayn ku alla tugaba, tunka sawimuu qabaan askari tababar soo qaatay, tobanaan dharbaaxshiyo darba ah tacadi lay geystay, deetana tarxiil lay lalmiyey, xabsina lay tuuray. Hala tooso Soomaaliyay, waa tirtiranteene, ka hortaga tahriibka lumiyey magacii toosnaaye. Tusmayaal haddaan sii wado nifiya toshkayga,
Wartaan soo arkaa iigu filan tacajubo yaabe, inta taalla suran qabri tahriib waan la tiirinayne, inta gaajo taabar beeliso tubahaasi taalla, inta hay-adaba taagan oo gacanka tugaysa, inta hooyo ubadkeedii tegay ilinka tiixaysa, tixda kuma idlayn karo waxaan indhaha tabsiiye. Tahriib waa tubshaydaan u falay ummadda tenaye, waa tirya tacabeel ku dhacay dhalintii toosneede, waa ebtela naga sii tirtiri dhaqankii toosnaye, waa ebtela naga sii tirtiri dhaqankii toosnaye, waa cudur tallaal aan lahayn tolla-ay mooyaane. Hala tooso Soomaaliyay, waa tirtiranteene, ka hortaga tahriibka lumiyey magacii toosnooy. Tira badan ma fiicne, waxaan talo ku soo gooyey, ruuxii tallaabo u gala waddanteegaad haysta ee saraha taagtaagan dega 10 biyanooda oo beesa loo soo tubo tamash dhaaclaynayo, tallaahiyaan ku dhaartay maheli nolosha taamkeeda. Hala tooso Soomaaliyay, waa tirtiranteene, aan tashanno Soomaali way tala jeclaayeene, aan tacabno beertii ku tiil webiga tooxiisa, aan xiranno tooreyda iyo marada tooxweynta, aan tumanno dhaqankan ku nahay dad la tilmaamaye, ka tagay tahriibkan ku nacay umata abaalaysan, ka hortaga tahriibka lumiyey magacii toosnooye, ka hortaga tahriibka lumiyey magacii toosnooye.
Alla ilaahay Macow, gabaygaasi isna waa gabay aan ka dhicin kii hore, weliba aad ku tilmaamayso waqtiyadii kala duwanaa, meelihii kala duwanaa iyo wadamadii kala duwanaa ee aada martay, ee dhibaatada iyo waxyaabihii aada dareentay ka tarjumaya. Runtii waa gabay qiiradiisa wata oo runtii erayadu ay yihiin kuwa ka tarjumaya dhacdooyinkii runta ahaa ee aada la kulantay. Waxaan rabaa gabayada kale ee markaasi barnaamijka oo ay ka mid tahay Qoqobkii Qabyaaladda oo isna ah gabay ka hadlaya qabyaaladda, inaan markan aadno gabaygaasi ka hadlaya qabyaaladda. Goormaad culisay?
Gabaygan qabyaaladda ka hadlaayo, Qoqobkii Qabyaaladda, horta waqtiga aan curiyey ma dheerayn. Waa umalaynaa inuuba ahaa gabaygii iigu dambeeyey oo xilli dhow aan sameeyey, 2017 intii lagu guda jiray.
Aada iyo aad.
Marka sababtan u sameyna dabcan waad garanaysaa, waa un mushkilo caam ah oo qof walba iska garanayo qabyaaladda.
jirto la Ogyahay, aada iyo aad.
Oo wax qof gaar ah uu arka ma aha. Soomaaliya waqtigii hore ay dowladda adag lahayd oo ka talinayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, in badan dadka qoraayaasha ama abwaanada ama dadka waaye aragga oo dhan marka ay mataqaanaa sababeynaan waxyaabihii ay dowladda u burburtay oo Soomaaliya burburiyey, nambarka koowaad waxaa lasoo qabtaa inay ahayd qabyaaladda.
Aada iyo aad.
Qabyaaladda markay ahayd oo dowladdii ay saas noogu burburisay, haddana ilaa iyo muddo 30 sano ku dhow haddana Soomaaliya waxay mar kale u istaagi la'dahay, haddana waxaa la sheegaa inay tahay qabyaaladda.
Dhibaatooyin jira. Aada iyo aad.
Ha, oo haddii qabyaaladaas laga tallaabo iyo kala qoqobnaantaas, kala qoqobnaantu si badan qabyaaladda bis ma aha, muddooyinkii dambe haddana waxaa kusoo biiray kala qoqobnaan xagga caqiidooyinkii diimaha ah kusoo biiray.
Aada iyo aad.
Oo waxaa waaye haddana dhowr waxaa waaye iskooxaysi iyo qole heble iyo qole heblo.
Aada iyo aad.
Waxaa waaye caradii Kala qoqob markay caradii dhacday, waata ugu dambeyn kala maamul maamul iyo qofba meeshiisa ha xirto iyo balaayo dhanaa timid.
Waxbaa jirjira badan. Aada iyo aad.
Marka qabyaaladiyo lasii suugay waan iri marka.
Aad iyo
Haa, qabyaaladiyo suugo lagu sii daray. Marka taas darteeda inaan iyadana aan wax ka dhaho aan isaga sameeyey.
aada u samaysay
Marka bal haddii un jiraan, inkastoo gabayga dhexdiisana aan ku tilmaami doono in un aniga taydu iyo qayladaydu inay iska tahay iskaga quuso, maadaama in badan abwaano hore ay wax ka dhaheen oo qabyaalada laga digay oo kala qoqobkan laga digay oo anigu aanan ugu horreyn.
Aad iyo wax laga yiriyo Aad iyo aad. Aada iyo aad. Abwaanka horreeyay.
Laakiin haddana isaga si waxa waaye garaacista wax haddii meel garaacista lagu wado waxun baa kasoo baxee, iska sii garaacun baan islahaa.
Aad iyo aad. Bal gabaygaasi isna Qoqobkii Qabyaaladda oo runtii maanta gabayada aynanba ka dhargeyn, maadaama si wanaagsan oo erayo aada u qurux badan iyo qaabkii abwaanku uu qaadayay ay tahay mid aada u qurux badan.
Macow, gabaygaasi xiga ee qoqobkii qabyaaladda, bal anigii daawadayaasha.
Waa tahay, qoqobkii qabyaaladda sidaan u dhaca.
Niman yahow, qisaan soo arko waan qajiilayaye, inaan qariyo waxa iga roon qayliyo hadale. Cudur qalbiga ka galay ma laha dawo la qataye. Qayla dhaanta waxaan u dirayaa qowmis qayb nacaye. Qudarayni inkastay jirtiyo gabay la qiimeeyo, qalbigaygi qabirna beryahan aan ka fuura qolku aan qolyaha dadkii kala qoqobay gabay ku qabeeyo. Qur-aankiyo talada eebbahay, qowlkii nabigeenna, khilaaf yari hadduu dhaco asay ummadu qatane. Qontomeeyo qayb lagu daro kala qulub gara, inay qolaba qola qaadaciyey qeexii hadafkeeda. Qaal Allah midkii soo qabtanaad qumaane moodayso, waa sheeko horay loogu qoray kutubta qarkeeda. Qaar badani nar lagu qubinaa qeexyay nabigiye. Qoom yahow, haddaan la isdib qaban qooma ma jiriye. Sebeen aakhir inay tahay cid baan dah ka qarinayne, qiyamuhu inuu soo dhow yahay geli qulubtooda. Qori iyo hadduu ruux waliba qato warankiisa, qansadiyo ablaydii hadduu midig ku qabaysto, halkuu gaal ku qowrici lahaa cunaya qansirka. Walaalkii hadduu qudha jaraa sow qariban maahu, walaalkii hadduu qudha jaraa sow qariban maaha. Halkan qayla quutan rabaa inaan ku qeexaye, qarankiyo markii laga hadlaa qadiyad Soomaali, qabiil iyo wuxuu la ordaa quruun la dhodhoobay, qabiil iyo wuxuu la ordaa quruun la dhodhoobay. Oo yaa qowmiyow kaca ayuu abiid ku qaylshaaye. Colqarxiyo wuxuu ku farxayaa qolaa la laayaye. Qaraabada dilkeedu ku heli qaraashan burnayne. Qoqoob iyo wuxuu noo horkici qiraad lagu hobto, mana qajilayo waa midaan alle ka khawfayne. Naga qabo Rabbo, waa midaan qurunka yabayne. Quruumaha hormaray waxaana dhigay qashin ya qayb hoose. Qaxootiga waxayni u nahiyo dadan la qiimaynin, waxay qaarbadaha ugu qubteen ama qafal haysto. Waa qabyaaladan qaadan iyo qaraankii aan xornay, waa qisaasta lagu dilay raggii ra'yi qurxonaye. Waa qur-aankii aan beeninoon qalaad micnaynayo, waa qur-aankii aan beeninoon qalaad micnaynoy. Casraa'iil hadduu ka qabilo naftaad ku qoqayso, qirdhaasta cad lagugu qofalo, qabri lagu logo, dhooba qoyan la qoosho la dhigo dhaban qadadkaada. Qaraabada midkii ku jeclaa carada ku quro, qabiilka ma qaban karo walle munkar qabtisiiye. Qowlka thaabidka kuma tusan qolaad ku fantaye, iska quba qabiilkan waxtarin beri qiyamoohe. Afarta qodbeeye waxaan gabayga qoqarshay, qabyaalada horaa looga digay mana qancaysaane. Tima cadde tixdu qoto miyaan weli la qadayne. Qayladaydu waa quudariyo inaan ku qustaye. Niman yahow, dadka nagu qosla markaan iskhofnaye, cadowga qancayo dabbuu naga dhex qiiqshaye. Isqabsada gacmaha oo qurxiya qaranka nafoobay.
Aad iyo aad Macow, waxay ahayd gabaygii saddexaad ee barnaamijka aan kusoo qaadano, waana gabaygii qoqobkii qabyaalada, weliba adigoo tilmaamaya in sidaad sheegtaba horey abwaano hore iyo dad hore ay wax uga yidhaahdeen, adna aad ku biirinayso markaaga bal in la qaato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waan filaynaa in bulshadu dabcan ay u noqon doonto mid wax ka bedesha, maadaama ay tahay dardaaran aada u wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka aad wax curinayso ama aad sameynayso badanaa, maadaama erayo aad hal abuurto, ma markaas waxaad aragtay ayaad ku cabirtaa? Oo markaas dad waxaa jira markii ay dhacdo la kulmaan ku dul sameeya, iyo dad waxaa jira u fakera. Abwaan Macow isagu waa kee?
Aad iyo aad, waa runtaada. Anigu markaan wax curinayo waan u fekeraa, qalinaan ku qoraa.
Aada iyo aad.
Ma gaarsiisano aniga halabuurnimadeydu inaan waxa loo yaqaano gola ka taag ama gola ka fuul waxa la yiraahdo, oo qofku dhacdadii markuu la kulmay hore iska gabiyo.
Aan ku dul sameeyo. Aad iyo aad.
Taas ma gaarsiisano, laakiin markaan aan rabo inaan wax aan tix ka curiyo, Waa u fariistaa, qalin iyo warqadana ku sameeya.
Waad u fadhiisataa. Aada iyo aad.
Waa mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay Macow. Qeybaha dhexe ee barnaamijkeena martida Muqdisho Cable TV ayaan daawadayaal isla maraynaa. Si toosana waxaad nooga daawanaysaan muqbaahiyaha caalamiga ee Muqdisho Cable TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdishona. Barnaamijka si toosa waa uu idinkaga imaanayaa, waxaana maanta igu martiyo aan kaga mahadnaqayaa waqtigiisa abwaan markaasi Macow Maxamed Dhicisow Taatik, oo ah qoraa, saxafi, sidoo kalena ah bare. Maanta si aan kusoo qaadanayno gabayo kala duwan oo markaasi uu hal abuuray, barnaamijka martidana aynu inta badan diiradda ku saareyno. Waxaan rabaa Macow, qeybihii dhexe barnaamijka inagoo mareyna in aan kugu soo laabto markan. Waxaan arkaa marka aad gabayada sida quruxda badan ugu luqeynaysid xitaa inaadan ka fiirinayn warqadda. Ma markii qoraalkaaga aada dhamaysay ayaad erayada sidaad u samaysaba u xifdisay, mise waxaa jira inaad isha miriso sidaas aad ku xifdiso?
Dabcan sidaan markaan sameeyo hore kama xifdisni. Markaan sameeyo oon dhameeyo kabacdi ayaan isha mariyaa, oo markaas kabacdi aan maskaxda ku qabtaa.
Aada iyo aad.
Maadaama aan isku keenay, hore kama xifdin, hore kama xifdisni oo gadaalaan ka xifdiyaa.
Aad iyo aad. Marka waa kugu qoran yihiinba maadaama adiguba aad samayso adigu aad qortay.
Haa, dhib badan ma ka maraayo inaan xifdiyo, maadaama wax anigu aan sameeyey ay tahay.
Aada iyo aad.
Hal iyo laba jeer markaan isha mariyo saasaan ku aqaanaa.
Aada iyo aad. Waxaan kugu bogaadinaynaa in waxyaabo bulshada quseeya dhammaan waxa adigu aad sameynayso ay tahay oo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalidu ay u baahan yihiin, sidii dhalinyaradii, aafooyinkii tahriibka oo kale, qabyaaladoo kale, wax la degay bulshadan aad wax ka tiri. Waxaan rabaa markaan inaan kusii socono bal waxyaabaha kala duwan ee adigu aad wax ka sameysay. Abaarahoo kale kamida oo qeybo badan oo dalka kamida dadku abaaro ay la degeen, taas oo adigu aad wax ka sameysay, weliba bulshada aada la wadaagtay in badan. Waxaan rabaa gabaygaasi aad ka sameysay abaaraha iyo musiibooyinkii dhibaatada dadka soo barakacay aad ka sameysay inaad markan aan u gudagalno gabaygan.
Aad iyo aad.
Waxaan filayaa in dhowaan uu yahay.
Haa, gabaygan dhowaan waaye, waa abaartan weli aynu ku dhex jirno ee Sima ee loogu magac daray Sima.
Aad iyo aad. Sima, aada iyo aad.
Ayaan ka sameeyey maran dheereen hadda roobka yarka ahay intaan la helin ka hore ahayd oo aan roob oo dhan uusan imaanin.
Aada iyo aad.
Waxaan markii ugu horeysay aan ka jeediyey mid kamid a idaacadaha Muqdisho ku yaala.
Muqdisho. Aada iyo aad.
Oo barnaamij si toosa dadka abaareysan ama dadka abaaruhu hayaan oo kusoo barakacay magaalada lacag loogu ururinayo dadweynaha oo idaacaddaas ay u ururinaysay ayaan markii hore si toosa uga jeediyey.
Aada iyo aad.
Balse waa markii labaad oo si muuqaal aan u duubayo Muqdisho Cable TV. Waan uga mahad celinayaa.
Aada iyo aad. Waan filaynaa inta daawanaysana inay la dhici doonaan sidii gabayadaadii hore quruxda badnaan u aragnayba.
Aad iyo aad. Insha Allah. Marka gabaygan waxaan ugu magac daray Dab Abaari Shiday.
Aada iyo aad.
Oo markaan arkay in badan dad aada u ildaran abaartu xoolihii eber ka siisay iyo sida dad badan ay uga duwan yihiin mataqaanaa oo inta dadka magaalada jooga oo kaleeto ama ganacsatada qaarkood aysan aada ugu damqanaynin dadkii walaalahooda oo abaaruhu dhibaatadu ay soo gaartay oo aysan wax badan ku biirinaynin.
Ee dhibaataysanaa.
Qaarkood laga yaabo in ay mataqaanaa cuntada ay ku beerdareeyaan oo qaarkood iska daadiyaan. Sidoo kale waxaan Kuwana ay la-yihiinba.
Kuwana ay la-yihiinba. Aada iyo aad, alla ilahay ka saan beenahay.
Sidoo kale waxaan kusoo qaadanayaa oo aan Qayb ka ahay hay-adaha qaarkood oo aynu naqaano sanadihii lasoo dhaafay. Kulley sanadahan soo socday waxay noqon doontaa Allaa og, laakiin sanadihii lasoo dhaafay xilliga oo beeraleydu ay rabaan inay wax tacbadaan ama ay dalag soo beertaan iyo waxay keenaan
wixii ay abuurteen oo kale.
Haa, raashiin oo raashinkii la abuuri lahaayoo kale ay keenaan, markaasay dadku u qaybiyaan.
Aad iyo
Kabacdi qofkii wax tacban lahaa xataa oo wax sii dhigaalsan lahaa wuxuu isku day, wuxuu leeyahay bismi badar meelahan uu iska yaalla, hadda yaa kaa gadanaa dad abuurtuu leeyahay.
Waa dhibaato dhankeeda.
Gacmuhu iska Saarana wixii markay dhamaadaan hadhow dadkii keyd ma lahan oo wax maysan sanadkii hore wax ma abuuranba. Dhibaatada jirta marka dadku hadday beerahooda intay tacbadaan badar uu u bakaaraan lahaa, abaarta waa loo dul qaadan lahaa.
Ma dhici lahayn.
Ma dhici lahayn marka.
Aad iyo aad.
Hay-adahaas qaarkoodna waan ku haydaariyey gabaygan ee Dab Abaari Shidaan ugu magac daray.
Gabaygaasi Dab Abaari Shiday ayaan markan la wadaagaynaa daawadayaasheena oo markaasi looga hadlayo waxyaabihii kala duwanaa ee dhibaatooyinka dadka ay saameeyeen abaaraha dalkeena haleelay qeybo kamid ah.
Aada iyo aad.
Dablaashiday digsigii saaran baan dowdowlaaga weyne, nin dembiile lagu sheegay baan afku daabolaane, daryaan iyo dagaal galow maqlaan dhida daabagoyne, nin dadkiis la laayayo dangalo duryan ma dayane, anigana dinahaygu waa danaan la mogeyne. Dabmashidan dalwina ceel magelin dawarse mooyaane, waxaan duunya daba joogi jiray doona muu harine, daa'imada dhallaankiyo afadii shalay la soo duugye, anigana haddaan lay dib qabaan noloshu waa diife. Wardiintiyo dadnima gaara iyo dugulka Soomaali, ninkan igu dirnixin magalo wax la duugashtaye, doqon faraxsan maatada dayacan dahabna meleeyey, iyo kii dafiray deeqihii dunidu soo dhibtay, kolkii ay daruur noo daadaan dib uga sheekeyn. Dusheedu qoyday dadka dhammaan doqoni modaye, markay daacsatay daadisaa dariska gajoone, dab munaafaq shiday buu islaam dacalka saaraye, dembigan galnaa soo degdegay sidan daaremaye, daa'im nooma waayine waxbuu nagu daareensiine, dib u noqda dadweynow ilaahidii ma dayrsheene, dib u noqda dadweynow ilaahidii ma dayrsheene. Annagoo dadkeennu u leedeen shubanyaa dacunka oo aan daawo loo helin digtoor nala daabibaya, misna aan durbaanada tunnaa waa damiir xumoe. Wardiintiyo dadnima gaar ah iyo dugulka Soomaali, ninkaan igu dirnixin magalo wax la doogashtay, doqon faraxsan maatada dayacan dahabna meleeyey, iyo kii dafiray deeqihii dunidu soo dhiibtay, kolkii ay daruur noo daadaan dib uga sheekeyn. Dababaari shiday baa kaco degelaadii xaqi, deeqsiguna duruufaha jiruu darafka raacay, isagoo dabkiisii danshuu dariska egaye, mar diiwaanku wuu qori ninkii darti u galaye, wax deegteenna yaalaan tolow abid, wax deegteenna yaalaan tolow dibaad u doonaye, dawarsiga shisheeyaan naqaan daa'ima abidkeene, waxna dilayba waa daacuf lahaan daba ruuclaynaye, dantu goorta ay taagan tahay kulama duubtaane, markii ay daruur noo daadee omosku u duulo, oon abuurka duugtay isdhahnay nala duul joogaane, kolkaasaa dibnuhu naga jabaa damac wax soo saare, asan daabka yaambada dhignaan dawarse adnaye, dowlad iyo haddaan heli lahaa midi difaacaysa, WFP kama degeen degeelka Soomaali. Waxbaa deelkuyo ilaa durkine waxaan ku soo duubay, daa'imo wadaan dabaqba dabaq dahna ka qarine, masiibada adaan kula degdegin dulkii caasiyae, dulqaad iyo adaan kugu naqaan dembiya dhafkiye, Adigaa ducaystana dhahood danahaa soo sheegta. Allow ku dacwoonaye, ajiib ducada roob doonta. Duxdhankaada mooye ma jirto gacana deeqdaye. Inaad noo digto tahay milkile labada daroodba. Rabbow waan dareenaye, daruur degdega soo daadi.
Aamiin, aamiin. Alla ilahay Macow, waa gabay qeybtiisa dambe duca ah, inta dhexena aad kula hadlayso hay-adaha iyo sidoo kale dadka bulshada dhibaateysan aan u diirnaxaynin oo walaalahooda.
Aad iyo aad.
Waan kaaga mahadnaqaynaa, weliba waan kugu bogaadinaynaa. Dabcan in abwaan aad tahayna ereyada aad samaysa iyo qaabka aad ugu luuqeynaysa ayaa cid waliba oo barnaamijkeena la socota ay ka heleysaa. Waxaan rabaa markan inaan ku weydiiyo su-aal caadiya. Waxaad tahay Macow horta nin howlo badan. Waxaad tahay bare inaad tahay oo kale oo arday badan oo adigu aad qaarna macalin u ahayd, welina aad u tahay way jiraan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale saxafi ayaa tahay, abwaanna waa tahay, qoraana waa tahay oo inta badan waad qortaa. Xirfadahaas kala duwan tee ugu jeceshaada?
Xirfadahaas kala duwan dabcan waxaan uga jecelahay waxaa waaye midda hal abuurka iyo qoraaga ah. Oo inaan wax qorto waxna aan curiyo.
Inaad wax qorto waxna curiso.
Taasaan uga jeclahay dhammaan xirfadaha kaleeto.
Aada iyo aad.
Aad iyo aad.
Inkastoo ay dhammaantoodba waxyaabaad ku dhex jirto ku caadi ay yihiin.
Weli waan ku dhex jiraa, mid idhibaysa ma jirto oo aan culays kala kulmo ma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana waa lasii waxbaad sii kala xiisaysaa maahno.
Aada iyo aad.
Ha, taasaan aad u xiiseeyaa marka.
Runtii aada iyo aad. Barnaamijkeena qaybihiisa dambaan isla maraynaa. Dabcan goordhow waan soo xiri doonaa oo waqtiga barnaamijka aada inoo haya. Waxaan jecelahay gabayga ugu dambeeyaan kusoo xirayna markan inaan soo qabano. Waana gabayga Toobadkeen dabcan.
Aad iyo aad.
Dad badan oo xitaa baraha bulshada aad kula wadaagto gabaygan aada uga helay amba waan arkay. Waana gabay aada u cajiiba gabaygan Toobadkeen la yiraahdo. Waxaan rabaa gabayga Toobadkeen bal inaan kusoo xirno maanta. Gabayada quruxda badan ee Abwaan Macow ayaan badi barnaamijkeena waqtigiisa ku eegeynaa.
Waad mahadsan tahay Filsan. Gabaygan Toobadkeen waxaan sameeyey Ramadaankii hadda dhexdiisii.
Aada iyo aad.
Anigoo uga gol lahaa inaan aniga lafteydu aan nafteyda xoogaa ku tacdiibiyo inaan toobad keeno, oo macnaha qofku hadduu toobad keenayo dabcan toobadu in lala jahro ma u baahno.
Aad iyo aad. Xag Alle Aad iyo aad.
Kolley toobadu adiga iyo Allahaaday kuu dhexeysaa.
Waa sidaas.
Laakiin muhiimadda aan u curiyaa waxay tahay inaan dadka xasuusiyo inay bal toobad keenaan oon ku dhiirigeliyo inay Alla u laabtaan, oo maadaama bil barakaysanna lagu jiray oo Ilaahay toogmadiisa iyo la badiyo mataqaanaa iyo cibaadaadka.
Aad ku dhiirigeliso. Aan laga maarmin mar walba.
Sidaasaan gabaygan Toobadkeen u curiyey oo aan markaas bulshadana ula wadaagay barta Facebooka, oo in badan markaasi ay ayaguna sidoo kale ay ka heleen.
Aad iyo aad. Gabaygan Toobadkeen ayaan barnaamijkeena kusoo xiraynaa. In badan gabayo badanna maanta waad inoo tiriso, inta aad ku jirta laftirkiisa xitaa haddii aad ku xiiqda biyuhu waa diyaare. Gabayga Toobadkeen noogu soo gabagabay.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay.
Abwaan toora gooyo ma ihi galay toog sugane, tima cadde tabtiisiyo ma noqon raggii tilmanaye, oo tiin caraaga baanahay welina ciraado talayne, ha yeeshee tub hore baan hayaa tusbaxa wawaade aan tiriyo maansada la dhaho Toobadkeen Rabbi. Anigoo tabtiye ba yidhi dhabuugu toosnaaday, anigoo dunida tuuray oo nacay tacdiibkeeda, anigoo tallaabada xadiday dembina aan taaban, anigoo salaadaha tukado maca tasbiixdooda, miyuu iga taraaraxshay Ibliis janno ku tamkaygi? Anigoo tilaawada akhriyo maca tajwiidkeeda, anigoo tacliintii cilmiga tobaano dhaafsiiyey, anigoo masjidka taagan oo adiima tawxiidka, anigoo samaha toosiyo xumaha turyaya, miyuu iga taraaraxshay Ibliis janno ku tamkaygi? Ruux tasoobay baan ahay naftana boholka turyeye, ruux tallaabay baan ahay xadkii Rabbigu teleeye, tuug xaday ninkii soo korshaan isku tilmaamaye, taajir baahan baan ahay, taajir baahan baan ahay misanan garaan nintii siiye, ruuxeraa taraaraan ohontaa ka loo dhigin, Inkastoo Ibliis ii taliyey naftuna tabayso, towbada Ilaah baa tirtiri dhagaarta toodaye. Ya Tawaab, markaan tacadinaan adi ku tugnaye, towbad keenaye, iga ajiib, tajir baad tahaye. Dembi teenba dhaafiyo haddaan la imi tul buuxa, naftu waxay tabaysiyo haddaan tamashlihi raacay, kolba waxaan ku taamahadiyo adiga taadaye, kolba waxaan qalbiga ugu talshaa inaad i turayne. Ya Tawaab, markaan tacadinaan adi ku tugnaye, towbad keenaye, iga ajiib, tajir baad tahaye. Waxaad tahay Allahan cidi u talin iskuna tagayne, waxaad tahay Allaha tiir la-aan samada noo tagay, waxaad tahay Allaha dhulkan tujiyo dhagax ku takeeye, waxaad tahay Allaha aan taswiir lagu tilmaamayne, waxaad tahay Allaha taajka suray nabigii toosnaaye, waxaad tahay Allaha noo turoon, waxaad tahay Allaha noo turoon naguna tagsayne. Ya Tawaab, markaan tacadinaan adi ku tugnaye, towbad keenaye, iga ajiib, tajir baad tahaye.
Aamiin, Allow naga ajiib dhammaanteenba. Macu, waan kaaga mahadnaqeynaa gabayada quruxda badan ee maanta barnaamijka martida aadna markaasi nagula wadaagtay. Barnaamijkeena waan soo xireynaa goordhow oo qaybihii ugu dambeeyay ayaan isla mareynaa. Ma dareemeysaa in curintaada abwaannimo iyo hal abuurnimadaadu ay kobac sameyneyso ilaa iyo 2013-kii markii gabaygaagii ugu horreeyay bulsho hortooda aada samaysay?
Si wacan. Markii hore oo 2013 ma ilaahayn inaan gabay samayn karo, balse waa isku dayay maalin intaa u fariistay, markaasaan soo saaray. Wixii ka dambeeyey, walow aanan aada isugu taxallujin oo aanan waqti badan aanan siinin, haddana 2013 markaan maansadaa sameynayay iyo hadda markaan doono inaan wax ka hadlo oon wax curiyo isugu kay mid ma aha, oo hadday ii fududahay in badan.
Aada iyo aad waad la qabsatay haddee waa adiga sameeyey Waxyaabo kala duwan.
Aad iyo aad in badanaan la qabsaday.
Waxaa jira abwaano badan oo Soomaaliyeed oo haddii ahaan lahaayeen abwaanada wax curiya iyo kuwa qora ee qalinmaalka ah. Ma jiraan abwaan ama ruux adigu aad si gaar u xiiseyso ama inaad ku daysato, ama maadaama qof walba waxa uu markaasi ku jiro qof role model ama uu kaga daysado uu jiro?
Aad iyo aad.
Abwaan si gaara kuu taabto ama aada xiiseyso ma jiraan?
Aada iyo aad. Horta abwaanada Soomaaliyeed dhammaan waa aan jeclahay oo waa aan xiiseeyaa suugaantooda kala duwan. Si gaar ah abwaanada aan inta badan markaan buugaagta qoran iyo diiwaanada aan soo qabto aan jecelahay inaan diiwaanadooda aqriyo ama aan gabayadooda aqriyo, waxaa ka mid ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariisto.
Aada iyo aad, Rabbi naxariista jannaha siiyo.
Cilmi Ismaaciil Liibaan, Cilmi Boodhari.
Aada iyo aad.
Isagana Allah u naxariisto.
Waa aabihii jacaylka.
Jacaylka aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Suugaantiisu guud ahaanba iyadoo jacayl ah. Waxaa kaleetoon mataqaanaa isagana aan suugaantiisa aada u jeclahay oo aan aqriyaa abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi.
Aada iyo aad, waa abwaan weyn oo Soomaaliyeed ah.
Allah aan isagana cimrigiisa ha dheereeyo.
Aada iyo aad.
Inkastoo guud ahaan abwaanada Soomaaliyeed aan suugaantooda wada jeclahay, haddana intaasaa inta badan inta badan aan aqriyaa gabayadooda ha oon xiiseeya.
Abwaanadaas inta badan xiiseysaa. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena martidaan isla maraynaa, oo dabcan maanta aada marti noogu ahayd, weliba sharaf weyn ay noo tahay, dadkuna daawanayana in badan inay ka heleen gabayada barnaamijka maanta aan kula wadaagnay ee aada usoo bandhigtaan rajeynayo. Daawadayaasha barnaamijka martida Muqdisho Cable iyo inta Muqdisho Cable ku xiran eena daawanaysa, maxaad kaga tegeysaa mucuu maanta?
Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa si weyn Muqdisho Cable oo iyadu kaalin weyn oo muuqato bulshada u hayso oo dhan walba leh, oo waxaa waaye haddii dhalankii dhalinyarada iyo kobcinta garaadkooda haddii aan lahayd, dhanka diiniga haddii ahaan lahayd, dhanka da-yarta jecel inay hamigooda soo bandhigaan oo ay markaad bulsho ay hor imaadaan Fursadda aad siisaan qoraaga oo kaleeto, hal abuurka oo kaleeto.
Aad iyo aad. Fursado u siiso. Aad iyo
Run ahaantii waa aad iyo aad waa idin mahad celinaa, waa kaalin Ka maqneed aan dhihi karaa bulshada magaalada Muqdisho iyo daafaha kaleba oo aad si buuxda aad mataqaanaa aad u kaafiseen.
Runtii aad iyo
Marka xiga, dadweynaha naga daawanaya Muqdisho Cable marka hore aad baan u salaamayaa. Waxaan dhihi lahaa markaas in mataqaanaa kolley aniga bismeehee Muqdisho Cable waxyaabaha ay soo dayso oo ay dadka hal abuurada ama dadka aan mataqaanaa u saaxiibka fikradaha iyo aragtiyaha wanaagsan in si wacan loo qaato, culimada, abwaanada, dadka talada wanaagsan bixiyo in si fiican loo qaato, wixii ay ka reebaan ka reebtoomaan, wixii wanaagsanna ay ka qaataan markaas.
U gudbiyaan bulshada. Aad iyo aad.
Intaasaan kula talin lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay Macu, adigana ka qaybgalkaaga iyo waqtiga barnaamijka aad inoo soo hurtay waan kaaga mahadnaqaynaa.
Aadaan kaaga mahad celinayaa Filsan adigana.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Martida Muqdisho Cable TV oo si toosaad kaga daawaneyseen Muqdisho Cable TV. Barnaamijkeena martida maanta waxaan idin hor keenay oo ku marti ahaa Macow Maxamed Dhicisow Taatiko oo ah abwaan daayar, sidoo kale qoraa waxyaabo kala duwan alifa ah, sidoo kale waa bare iyo markaasi saxafi. Waxaana barnaamijka maanta inta badan aynu diradda ku saarnay kaalintiisa abwaannimo ama curinta hal abuurada kala duwan ee uu sameeyo, inagoo kusoo qaadanay gabayo kala duwan oo abwaanku uu kaga hadlay tahriibka iyo sidoo kale qoqobka iyo qabyaalada, gabay la magac baxay jacaylka, waxyaabo kala duwan oo ka tiriyey abaarihii bulshadeena halakeeyey, iyo sidoo kale gabaygii ugu dambeeyey ee la magac baxay Toobadkeen oo maanta bulshada daawanaysa barnaamijkan aynu la wadaagnay. Guud ahaan barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Filsan Shaafi Cabdiraxmaan Xaajiya. Dhanka kaamirada waxaa waa Yuusuf Cubeyd, farsamada quruxda badanna waxaan kaga mahadnaqaynaa Xasan Cabdi Cilmi Saamid. Barnaamijkan lacayna intaynu dib ugu kulmi doono, waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka barnaamijka. Sidaas iyo nabadgelyo.
Please, won't you wait? Won't you stay? At least down till the sun goes down. When you're gone, I lose faith, I lose everything I have found. Heartstrings, violence, that's what I hear when you're by my side.